Oo biyaha dhex gala mid tukatiin maareeye keliya laba dhagax qaatay maanta idinka yoo bursanaya ilaa hadda fahmi laanahay. Marka ha laisku badnaado sanadkan madaxda aniga waaye, annaga waaye. Daahir Amiin Jeesow, dhabta qoriga aa saartay sawiraa laga hayaa tum saarnayan walaa. Daahir Amiin Jeesow inta la baxay adaafeed afar yaa aa laga dagaalamaya afatin amina. Markaasaa askartii oo lasoo tababaro Turki lagu tababaray oo ka hormaray lix qof meesha kow ahlu janno waayo. Marka xildhibaano idink waxaa oo laangaabaa tihiin, sababto xildhibaaniin laangaab waaye, qor akee ma qaadan karaan yaa. Laakiinse Daahir Amiin Jeesow safka hore ku jiray yaa. Ilaah hanaga qaadan, waa halyeey Soomaaliyeed waaye oo hore ka dhinto. Waxaa waa sameynaa taallaa u dhisanaa lambar 4 meeshii oo hebelka Octoobar ay ku qornteed yaa koraan saarnaa sawirkiis asoo shaarbi shaarbi Maxamed Saad Barre leemuut intaan yar soo goynaya yaa gaaldi gaal jecel samow bay magarta. Marka waxaa waaye adeerkii Allah dhaafo. Waxaa waaye car ma ii sheegi kartiin yaa nin xildhibaana oo qori akay dhadku saaran yahay cari tuso aan Daahir Amiin Jeesow ahayn? Ma ii tusi kartiin? Maya, ima tusi kartiin. Koo oo lahay maxaa lahay oo maxaa oo wejiga si kale oo hadda kahor oo waxaa weydiiyey su-aasha weydiiyey maxaad wuxuu yidhi waxaan dhalan yaa meed ma aqaaniye yaa war giftaa soo diran, iska dhaafa, iska dhaafa, lacag waa haystahay deeri. Maxaad magac baa soo adiga wasiirka oo warfaafintu ahay maareeye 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 laba dhagax wato ma arkin. Ilaahay baan kuu dhalay nin laba dhagax saan wato iyo nin aakee dhabtu saaran yahay yaa adoo iska fadhiyo waridooda saga qof dilaya magarta dhara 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 alla Daahir Amiin Jeesow geesimaan kugu jeclahay baf beentay waay fuli number one waa isaga adeerkay fuli waaye. Ha idin sheekeeyo, runta idin sheego. Hataa ani waxaan aad ugu jeclahay hadda kahor maalintii fatahaadda oo Beledweyne dhulkaas markay dhaceen waa baxyey, biyuhu dhex galay ilaa ay lugaha jilibkay u ekaayeen. Hore oo ka cabsana ma ogtahay. Wuxuu yidhi dadweynaha madaxda waa inay imaataa ee saan biyaha usoo dhex galaan, sababtoo ah iyay ka fikirin dharkooda wasaq gaaraysa iyo biyaha. Ani meeshaan joogaa hore ma gudbi karayaa adeerkey, hore ma gudbi karo xusle ama yaxaas iyo waxaas kugu dhigaa wareysa laga qaadaya. Marka waxaa la yidhi Daahir Amiin Jeesow, sidee u aragtaa biyaha mar walba soo laalaabanayo? Wuxuu yidhi waxaan taas aan aniga aan ku mataalo ilaa hadda waan garlahay afkeyga yaaba. Hebelne Turkiga jooga shiishi ku cabuyaa yaabaa kaas wasiirka diintii oo qaafta kii hore waaya wasiirka diintii oo qaafta Turkiga shiishi ku cabuyaa. Anigana wuxuu yidhi dadkeygii Soomaaliyeed Beledweyne aniga yaa inta imaadaan biyaha soo dhex gala aniga. Bal ii sheeg nin madax taalaa lagu dhisaa, sababtoo ah nin xildhibaan adig ku ag fadhiisan kara ma walaabo oo sababtoo waxaa ayaga moobeelo waxaas wata adina AK inta ku saar AK amaankuna furan yahay laba qasnaa isku dhejiste yaa inkastoo daafeedna laga soo bursaday yaa maadaama walweyn laga soo bursaday yaa run igu maadani wallaahi baa war igu maada. Asxaabta magaalo markaad joogto waxaa la rabaa si ada aan ku noolaad inaan ku noolaato. Waryaa atoshada waa aragtay subaxii wax kale ma sameynayo, waa baxaad hadda ayay soo degaysaa, hadda ayay dheerada soo degaysaa, lugti baa ilaa hadda karin lahaa hebelow. Maalin daba markuu oo ammaanta dhameeyey ay yidhi caloosha ma dhamaysaa, please go, go intee go out. Hilibkeena xayeysiin waa ka dheeryaa Allah ma garata. Marka Aniga waxaa ahay Catooshkii Nairobi ah garno ya wallahi bitla wallahi. Ana waxaan ka baqaa idinka dhintabo qof idinka qusiyey iyo qof idinka xanaajiyey oo waanaysiin. Waa ujeeda buyaaqeeyo baawarka ujeeda xoogga yaa nimaan Daahir Calasow, nimaan Daahir Amiin Jeesow yaa adeer aan u ahayn, ciil u bakti, ciil u bakti, ciil u bakti. Walba yaa xureey yaa laba qasad, laba qasad oo akee aa lagu xoreeyey Wadlaweyn yaa adeer Daahirow, yaa adeer Daahir Jeesowow, walaa gacanaan ku taag saacama markaan u sheekeynayo. Idinka maxaa idiin diiday inaan libaax iyo hataa ey maa soo ey taa soo dira, taa ey soo dira? Ma fahanteen? Intana shaafto, intana shaafto, labada dhinacno. Marka waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay see u noolaan kartaa, sidaa u noolaan kartaa inaad dadku sheegtid waaye. War fiiriya, Daahir Amiin Jeesow adeerkii maantana waa faaninaya, asna waa daawanaa, hataa ma dhahayo shan libaax aan ku dhufanaa ma dhahayo. Laga yaaba laakiin aqoon dar inuusan aqoon. Laakiin yaa asxaabta aadaa idin jeclahay. Waxa waaye meeshaa massage aa u imaaday, maasha Allah, because wallahi no stress, stress is here. Wallahi anaa bii ku sheegana kula, wallahi kilkisha timaa iga yaaleen saan dhahlay dhahay, waxaa la mari koole eh xaansha saan loo saaray, waa laygu jeexay qarar, waa xanuunsanaa, waa sadkeey, waa qusul. Markaas maxaa raaxo waayaan dhahay. Ay dadkan Kenya waxay dhahay istireexa ilaa mugta istireexa waayaan dhahay, xanuun ima hayo. Marka yaa nimaan Daahir Amiin Jeesow ku dhalnow iska dhinta haddii aan gabanin yaa aakihiisu dhabta u saaran yahay, yaa half jacket soo xirtay, yaa half jacket soo xirtay, yaa ninkaas maa la gaari karaa? Alla adeerkeeyo, adeerkeyga keligiisa 28 qof ku aadday, cagta wada mari, cagta wada mariyey. Qorigiyaa waxaa ka dhammaaday rasaastii, dadkii u dilay qaarkood oo laba qori akee ka soo qaatay, midna intuu saartay, midna waa ku dagaalamaya keligiis laamiga dhexdiisa. Ma leedihiin? May ma leedihiin, ma fahanta? Maamada like professional waaya wallahi. Way daran, way daran, waxay tiri ma wax ma cuni miya igu wadano saan soo kax ma cunaan. Marka ko oo adeerkii oo waxaa la Daahir Amiin Jeesow wallahi gees waaye. Soomaaliya xildhibaan ka tirsan oo Soomaaliya. Marka dagaala ciddeenna ana qoladeen iyo qolo kale isdagaaleen, keligiisa wuxuu qaatay qori AK iyo laba qasan, 20 qof, 21 qof oo meesha ku dilay, rasaastaa ka dhammaatay, qori AK kuwii u dilay qoryaa ka qaatay, dhabtu saartay. Marka sawir lagu sawir dhash. Marka waxaan taaganahay haligeesaa laynaa anaga mugta yaa haddaan madaxweyne noqdo, yaa haddaan madaxweynaha noqdo, dad badan shaqay qabanayaan, ma fahanteen? Oo marbabar dhegtaanu jiida oo qadhac wuu jicinaa, markaa shir ku jiro wuu jicinaa, dhash dhash magar. Samiiro waa ii jeedaa, waa ku jirtaa beri insha Allah meeshaan ku keenaa habeen daba adooba hee yaa arooska laga dareemo habeen daba wallaahi. Koo saaxiibkii aroosa marka. Kee?
Waasha dilaa mugdaadi waa dadku waa wahsadaa mugtaa oo waa caajis mutahay. Waxaa sameeyey baakinka meel qadanaa ka soo galay, waxaa isku adinaya meesha oo qori aa ka qaata. Yaa Allah, yaa hadduu xildhibaanna kaas ka ahayn oo qori oo dhabta saarnayn, xildhibaankiina hadduubu dhabta qori saarnay aa ka eh, muxuu maxaa ka joogtay? Ii sheega. Yaa ma ii sheegtiin? Dhegeysta, xildhibaanadiinna qori aa ka inta qaata.